Muuqaalkan aniga xaad ii kiciyey waa idiin soo wadaa, laakiin waxaa rabaa inaa ogaataan xilli waxaa jirtay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed heerkan ay taagneed sida maanta Turkiga uu ciidamada Soomaaliya u tababaro. Xilli waxaa jirtay aan u tababari jirnay ciidamada ajaanibta ah dalal kale, weliba dal maanta nabad ilaalina u joogaa Soomaaliya dhahaayo, oo waxaa jiray xilli aan ciidamo cirka iyo ciidamo dhulka u dirnay oo cadow aan ka celinaa jiro. Taariikhdaas o dhan waa idiin hayaa, laakiin ila soo dhaweeya dhalinyarada dheheyso waxaan kula dagaalami doonaa cadowga cadowga dhalay ee tuugga ah, buuraha, cirka, dhulka, webiyada, badda, meel kastoo cadowga uu galo waa kula dagaalami doonaa. Commando soo dhaweeya. Awkufdi.
Waxaana kumaanta Soomaaliya adagu waxaan ku dilnaa gacan biraan meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biyogareennada, lamadegaanada, mar kasta iyo meel kasta.
Hadda ay kacday waa ciidamada hadda ugu dambeeya tababarka usoo xirmay. Baylodyaa ku jiro, kuwa taangiyada wado, ciidamada taangiyada si loo wado yaqaano ayaa ku jiro, artilleryga ku jiro, kuwa dhulka gantaalada dhaadheer dhulka ka ridaa ku jiro, kuwa droneska ku jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan wax qabiila calankiisa wadanin, ee calanka quruxda badan ee Cawaale ee buluugga ah, xidigaas quruxda badan dhexda ku leh, kal iyo laab halkaana idinka salaama. Idinka waaye dadka maanta quluubta noo dejiyey, idinka waaye. Ma ahan kuwa quuqleeyo meelaha soo fadhiyo, ma aha, idinka waaye. Kal iyo laab dhegeysta. Marka asxaabay, xilli waxaa jirtay war ani ha iisoo qorin commentigan doora geela lahaan jirna doora leeyahay, ha iisoo qorin. Abaalka wuu jiraa dunida, marba waa la isxusaa. Turkiga ciidamadaas ayaa cutubkii ugu dambeeyey ee maanta uu tababarku usoo xiro waaye. Waxaan leenahay walaalaheena Cusmaaniyiinta, Ilaahay idin barakeeyaan leenahay. Laakiin ila daawo screenshotkan, ila daawo screenshotkan. Maxaa uga jeedaa? Waxaa uga jeedaa abaalmarin iyo maxaa la dhihi jiray, abaal aan la iloobi karin ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan dalal fara badan oo Afrikaan ah. War Soomaaliya ciidamada Burundi oo maanta anaga nabadiina sugaa magaalada Muqdisho noogu dhex fadhiyo, Burundi 1974-tii waxaan u tababarnay ciidamada cirkaa u tababarnay. Kal ilaab waynoo mahad celiyeen, waa ooyeen xitaa waagaas. War waxaa ku yidhi Tanzania iyo Uganda xuduudahooda Soomaaliya ilaalisa, ciidamo Soomaaliya loo diray si aan loo qabsanin. Uganda waa loo booteyn jiray waagaas, Tanzania waa loo booteyn jiray. Xuduudaha Uganda waa idinku soo celinaya, xuduudaha Uganda iyo Tanzania ku dhahay ciidamo Soomaaliyeed ee ilaalinaya. Sidoo kale Zambia mar ay halis ku jirtay oo in lala wareega ee ku sigatay, waxaa difaacay ciidamada cirka Soomaaliyeed ayaa miigagii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu duqeeyey, miigagaasaa Zambia la geeyey. War xitaa Yurubiyaankii awoodda isbaday ee Bortuqiiska ayaa ka difaacnay Mozambique. War akhriya, Mozambigaa ka difaacnay Bortuqiis 1975-tii, waa 2 sano ka hor intaan Etoobiya ku duulin. War South Africa ayaan waxaa lagu leeyahay kuwa dhaqdhaqaaqa waagaas Nelson Mandela ay ka mid ahaayeen iyo aan South Africa ayaan taageernay, aan tababarnay, aan military iyo saraakiilia u dirnay. Waa laga yaabaa Soomaalida waagaas loo diray dalalkan inay caawiyaan inay nool yihiin, waa laga yaabaa. Maxaa u wareysan la'nahay? War intee joogaan? Eritrea dagaalkii xornimada ee Eritrea ee xuduudaheeda ee uga goosatay Etoobiya waxaa ku taageeray Soomaaliya. Adigaa ku weydiinaya, intaas ma ogid? Zambacow waa iska dhalatay, 92-daa lagu dhalay, waa iska soo socotay dagaal iqab. Adig dhan waxaa isku malaysaa nin liito. Soomaaliya waa duduntay, waa eber. Waxaa arkaysaa, waxaa la yaabay aniga maanta, waxaa iga daran cadowga banaanka joogo ee caadiga noogu booteynaya, waxaa iga daran kan gudaha ku jiro, dulliga dulliga dhalay, ama khawaarij ha ahaado ama maamul goboleed ha taageersanaado, dulligan Soomaalinimada diidan ee ummad liidato noo maleeyo, habeen iyo maalin Twitter balaayo kusoo qoro. Aniga kaasaa ummadda igu daran. Taariikhdaa ku xusi doonto dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee halgamaayaasha ah ee tababarku usoo xirmay ee muddo 3 sano ah haddaysan ka yareen aysan ka badneen laga yaabo Xarumahan tababarka Turkigan joogay ee sariirahan bunk bedska soo seexday ee dhibkaas soo maray, laakiin maanta tababar buuxa soo qaatay. Anigoo ah Soomaali Cowboy, 600,000 oo qof ay ugu xiran tahay TikTok, qofka ugu horeeyo idin hambalyeenayo, qofka ugu horeeyo idin aaminsan ayaa noqonaya. Kal iyo laabaa idin leeyahay, taariikhda idin xusi doonto. Cadowga dadka naga celinaya, xuduudaha dadka sugi lahay waa idinka. Ummaddan kale ee Soomaaliyeed dowladnimada waxba kama taqaanaan. Dowladnimo laguu sheegayo wataasa waa ciidamo tababaran, kuwa taangiga wado, kuwa droneska wado, kuwa diyaaradaha. Midda kale, hal mid kusoo gabagabeynaya: Aljaziira daawada maanta, magaalada Aleppo, Syria, waa la qabsaday. Waxaa qabsaday koox Turkiga uu soo hubeeyey oo uu soo taageeray. Abo, macnaha fahan adiga, laba 2 plus 2 isku darso. Waxa meesha ka socda ayaa waxay tahay Turkiga waa glovesku iska siibay. Wax jixin jix la dhaho abo ma yaqaano. Cidduu taageero toos u taageeray. Annaga ag faa'iidaysano fursad dahabi ahna hor taalo, Cusmaaniyiinta aa ku biirno. Aa ani taaganahay. Etoobiya iyo Kenya xalay way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Annaga marka Turkiga iyo Masar kal iyo laab, wax kastoo aan samayn karno aan samayno si difaacaas adag ee saddex angalka ah oo maanta naga difaacayo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka saa ku xajisan lahayn oo aan saaxiibtinimadan kusii joogtayn lahayn. Maanta fursad kaloo noo banaan anigaa ujeeda ma jirto. Ciidamadena noola tababaro, xuduudeena ilaalsano. War xuduudka Kenya taga, ciidanka waa joogtiin, waa idin jeeda. Kenyan yuu soo gudbin, kii Al-Shabaab imaadana qabta la kaca. Anintaasaa taaganahay.